Hay-adda Havoyoco ayaa deeq lacageed ku wareejisay guddiga gurmadka wadada Lafagoray oo isku xirta deegaanada hoostaga gobolka Gardafuul, lacagtaas oo ay usoo mariyeen shirkadda Dahabshiil. Guuleed Cismaan Guuleed oo ah wakiil ka socday hay-adda Havoyoco ayaa gudoomiyaha guddiga gurmadka wadada Gardafuul, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ku wareejiyey deeqdaas, isagoona ugu baaqay hay-adaha kale iyo dadka muslimiinta ah in ay ka qayb qaataan dhismaha wadada Gardafuul.
Anigoo ka socdo hay-adda Havoyoco, waxaynu halkan u nimid inaan ku wareejinno tiimka waddada Gardafuul gurmadkii ay ugu talagashay hay-adda Havoyoco. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinaynaa tiimka waddada gacanta ku hayo oo ugu horeeyo Sheekh Fu'aad, sidoo kale iyo dhammaan dadkii na soo dhoweeyey oo runtii maaragtay ay ka mid tahay wasaaradda waddooyinka Puntland. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaq u dirno dhammaan hay-adaha iyo dadka muslimiinta ee maaragtay inay ka qayb qaataan waddadan Gardafuul oo runtii dhibaato badan ay ka jirto. Runtii sidaan wada ognahayba, waxaan na soo gaaraya cabashooyin fara badan oo maaragtay ku saabsan waddada Gardafuul. Runtii waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Sheekh Fu'aad oo ah guddoomiyaha waddada Gardafuul.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka wadada Gardafuul, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, ayaa kala wareegay deeq dhan $3,000 hay-adda Havoyoco uu wakiil ka ahaa Guuleed Cismaan Guuleed, ugana mahadceliyey gurmadka ay soo gaarsiiyeen.
Hay-adda Havoyoco oo uu hadda wakiil ka yahay oo uu ka socdo oo noo soo safray walaal Guuleed Cismaan Guuleed oo hadda ila taagan, waxay accountka Dahabshiil ee guddiga gurmadka Gardafuul ku shubeen lacag $3,000 ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalihii reer Minneapolis, reer Maraykan guud ahaan, gaar ahaan reer Minneapolis oo dhaqaalaha soo ururiyey oo hay-adda soo mariyey. Aad iyo aad baan iyagana insha Allahu tacaala ugu mahad celinayaa. Gobolka Gardafuul waa gobol ballaaran oo markiisa hore gobolka Bari ka tirsanaan jiray, laakiin hadda gobol ah. Magaalooyin badan ayaa uu leeyahay. Baargaal iyadu way furan tahay, waa meel sokay ku taallaa, laakiin wixii waddada Lafagoraya ka bilowda ka shisheeya dhulkaasoo dhan baa go'doon ah. Dee magaalooyinkeeduna way badan yihiin. Degmooyin waaweyn oo caan oo Soomaaliya ka mid ah ku yaala, sida degmada Caluul oo kaleeto ayaa ku taalla. Magaalooyinka waaweyn, Xaabo, maxaan ku leeyahay, meesha la yidhaahdo Bareeda, maxaan ku leeyahay, Dhurbo, yacni waa dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran weeye. Maxaan ku leeyahay, gobolkaasu ilaa Casayr oo bad iyo berriba isugu jira. Waddooyinkana dhibaatooyin fara badan baa ka dhacay, hadday tahay waddada Lafagorayo, hadday tahay waddada Xoogaad, hadday tahay Dhabaaqo, hadday tahay, maxaan ku leeyahay, Gumaanyo, hadday tahay kuwo kale oo farci oo gudaha ku yaala. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in dib deg deg wax looga qabto. Waxaan mar labaad u mahad celinaya insha Allahu tacaala hay-adda Havoyoco oo mas-uul u yahay walaad Guuleed Cismaan Guuleed iyo walaalihii reer Maraykan, khaasatan reer Minneapolis oo lacagtan soo diray. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Jaaliyadaha kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku dayda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.